Gabadhaan sanada 200 ayuu ka saaray. Wuxuu leeyahay waa musabyaantii buu leeyahay. War musabiyaan waa aragnay, waa jin baa layidhi, waa jin. Adigu hadal yaa idinku daaleen, ninkaa waa u tagnay, qofkii aan u geynay wuxuu yidhi waa ku jirtaa musabiyaantii, waa ku jirtaa buyo qofkii markaan u geynay. Meesha dumarka hoganaya ee meesha hoganaya waad yaabaysaa, xitaa kuwa aan isrin macal dhiigba ma helaan oo islaamay waaweyn baa xitaa hoganaya, waxa anagu ka qabanaya garan mayno. Marka qofka wuxuu leeyahay sida tan ma lagu qabtaa? Haa. Sidan ma lagu qabtaa? Haa. Sidan ma lagu yidhahdaa? Haa. Halka haa bes iyad baa kugu jirta, dhag halkan uu jiifinaya, ma fahmaysaa? Irbad buu qofka siinayaa ama kiniin buu siinayaa, waa jin uu ku beerayo wey qofka, macnaha waa shay jin bay macnaha adeegsanaya, ma garanaysa? Haddii markaa uu waxa weye sixirku diyaar u yahayna, markaba qof waa ka saaray, xoraya ii warwareeg muddo 30 daqiiqa, ii warwareeg, dhag, dabeedna qofkii waxaan unbuu ka soo jiidaya qofkii ilaa waa qof xanuunsanayo, carruurtu ka dhimanaysay ama aan dhalayn ama waa kan wuu qancayaa, moogta, fahmaysaa? Wuu qancayaa, wuxuu isleeyahay warniya wixii lagu soo saaray, wixii lagaa soo saaray wallahi wax jira wey. Sheekada haddaan idinku celiyo, waxaa jira nin Siinka Dheer degan magaalada Muqdisho, ee xaafadda Siinka Dheer, Siinay buu degan yahay, Siinka Dheer weliba meesha u taqaanin buu degan yahay. Taliyakaashi waxaa laga yaabaa inuu garanayo qaybta Kaaraha baa la saldhigga Kaaraha baa la yidhahdaa meeshaas, iyo ciddi reer Muqdisho meel caana weeye, waa la garanayaa anu ha. Marka wuxuu samaynayaa ninku wuxuu ku leeyahay dumarka inta badan waxaa jira dumarka waxa la yidhahdaa musabiyaan oo dumarka gala oona dumarku aanay dhalin ama dumarka carruurta ka laaya, wax noocaas baa jira, waa jin. Marka qur'aan baa lagu akhriyaa. Marka ninku wuxuu samaynayaa meesha markaa tagtid wuxuu ku oranaya gabadha waa baadhaynaa, haye aniga gabadh baan kaxayey, waa geeyey, wuxuu yidhi waa la baadhayaa. Kow, marka hore $10 baa iska bixinaysaa buu yidhi baaritaanka. Tobanka doolar baan bixin, tobanka doolar markaan bixinay oo aan meeshii tagnay, tobanka doolar aan bixinay, wuxuu sameeyey gabadhii wuxuu yidhi bahal baa waa ku jiraa buu yidhi, mid baa ku jira. Marka qayb hore dadka labaa ku jira, qofka labada ay ku jirto 200 waxaa laga qaadaya $400 calaa xabo. Waxa alaha ka muuqda calaa xabo waxa weeye waa $200. Haddii laba ku jirtana waxa weeye waa $400. Qayb buu $800 ka qaadaya, afar xabaa idinku jira, afar xabo. War ninkaa dadki waa mariyey meesha uu degan yahay. Inta kale macnaha waxa weeye inta kale meesha waa sandaqado, keligiisaa guri dabaqa ka degan. Waxaa dadkaas ugu halaloobinaya ninkaas dumarka meesha hoganaya. Haddaan laba maalmood baan tegay, haddaan beenta iska dhowr haa. Ha telefoonkii kaa soo qobo balku yaallaa. Ninkii hadal yaan idinku daalina, waa u tagnay. Haddaan ninkii u tagnay, gabadh baan wadaa. Ninkii markaan u tagnay wuxuu yidhi gabadha wixii waa ku jira, waa bahalka halkaa idinka muuqda wey. Wuxuu yidhi waa ku jira bahalka, waa ku jira, haa, okay, haye. Kadib ima soo wicine. Kadib waxaa dhacday $10 buu bixinayaa oo qofka dumarkaa ee $10 baa marka hore laga bixinaya, wuxuu leeyahay waa lagu baaraya. Sadiiq soo dhow. Gabadhii wuxuu yidhi irbad baa ku muday. Irbaddii markii ku muday muddo 30 daqiiqa ah kadib waxaana ka soo dhacay gabadhii. Uu yidhi waa hadda la kaalay, waa soo jiifinay, waxaana ka soo dhacay waa waxaas. Wax iska bedelay iyo wax caafimaada iyo wax kale midna ma jiraan. Nacyi ninkaas waa nin tuug tuug dhalaya oo dadka baadha. Meeshaasna maalintii ilaa waxaa yimaada, markaan dembiga iska dhowro, ilaa 50 dumara baa yimaada. War waxaan idinka digayaa, waan idinka digayaa, annagu $200 naga diirtay berigaas 2021-kii bay ahayd, waaba ilaa hadda maantan soo xasuustay.
Su'aalaha ku weydiin.
Qofku dee qofku wuxuu iska dhigay, eeg, 2 birood buu soo qaadanaya, 2 birood oo yarar buu soo qaadanaya, kow dheh.
Hay.
Markuu soo qaato wuxuu ku oranaya waa kaa, miyay wax ku jiraan buu ku oranaya, maya bes. Dabeedna wuxuu ku leeyahay qofkii dumaraaba ka soo saaraya wax, macnaha waa sixir ahaan, moogta aad ma fahmi kartid.
Meesha laga dhalo muu kasoo saaraa marka?
Meesha laga dhalo ka soo saaraya, waxaanu ka soo saaraya, waxaanu ka soo saaraya, waxa ka soo saaraya, ma fahamti yaa?
Sixiroolo waa, acuudu billahi.
Waa sixirka adduunka, macnaha xitaa qayb buu ka soo saaraya. Waxyaabaha aan la yaabay waxay ahayd nin macallin maalin kaxayey, moogtahay, oo meesha marka anigu waxaan arkay, waxaan niyow saasaa dhacday, qof baan geeyey saasa, wuxuu niyow anna islaanta laga haya kaalay kaxay. Ninku waa macallin weeye, fahmaysaa? Ninkii markaan geeyey, ninkii qur'aan buu bilaabay, odayga macallinka qur'aan buu sii bilaabay, ma garata?
Sax.
Saaxiibka xitaa qur'aankii ninkan maya wuxuuba ku yidhi tooshka ii qabo buu ku yidhi, tooshka ii qabo, islaanta markaa ka soo saarayo tooshka igu ifi, ma fahamti? Waxaanu ka soo jeeday ninkii macallinka wuxuu ku leeyahay ninkan waa lagu dambaabayaa, ninkan waxa dumar ka soo guraya waa run. Waxaan ku
Maya, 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 acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Marka waa kaas ka soo saaraya. Marka ciddii Ciddii u tagtayna waaba u tagtayoo waaba laga yaaba in kuwa u tagay meesha hadda ay joogaane. Laakiin qofkii ku socdo ninkaas waa caan, dadku meelo badan bay uga soo safraan, waa u yimaadaan. Waxaa iska jira baahi, dadku dhasha waa jecel yihiin. Waxaa iska jira baahiyo qofka ku kalifayo, qofku marka aanu dhalin iyo wixii lamida, qofka baahiyo ku kalifaya baa jira inuu maarata meesha uu tago. Marka waxaan leeyaan lacag iyo xoololaayo iskaga kindhicin. Ilaahay subxaana haddaad ubad iyo khayr doonaysaan quraan isa saara, laakiin ninkaas sixiroolaa iska ilaaliya.
Su-aasha kale kuweydiinaa, fiiri, waxaan hadda gadaal yaallo wax oo mataqaanaa oo canjir ah miya mise wax oo mataqaanaa?
Mar wuxuu waxa marka la soo saara, aniga waxa waa gacanteedaan ku aasay baan kuri kowdhe, gacanteedaan ku aasay.
Sax.
Wixii cinjir maaha, wixii dub caadiya buu leeyahay, ma garanaysaa? Dub caadiya buu leeyahay, dub caadiya. Sida maaragtay adigu sida dooli buruxsan.
saan Kala xabal saa uga xabal.
Waa ka maanta dub caadiya.
Igu keena marka.
Ya, ma fahanti?
Waxaan gacmaha iyo lugaha Ey buu u egyaabee.
caadiya buu leeyahay. Ha, sida ey, waa ey buruxsan. Adiga hadal iyaan ku dara, waa ey buruxsan, ey dubkii laga dhaliyey oo yara wey, wuxuuro intaa leeg may ma soo oo intaa leeg, ma fahanti?
Mana noolo somaa, mana noolo wax.
Ma noola, ma noola, ma fahanti? Ma noola. Waxaasoo qabow eeg, waa wuxuu wax talaagada ugu jira miya? Anu garan waayo wuxuu yahay, meel ka keenay inaan kaan qabay. Wixii isagoo qabow baa laga soo saarayaa, baa laga soo saaraya, ma fahanti? Qofkii laga soo saarayaa. Marka qofkii waxa laga soo saaro, qayb baa wariyaa dhiig leh, ka war.
Ha, laakiin niyo xayawaanka, because fiir hadda ninka qofka hadda asaga naftirkiisa yaa ana hadda malay bana xayawaan noocaana qof ma samayn karo, ma fahmaysaa? Haddii xitaa adduunka hormar hadduu ahaan lahaa wax bay ahaan lahayd, laakiin Africa qof jooga haddana Soomaaliya jooga.
May, aniga sheekadii waa dabagalay, ninkaas kama cabaarayne, moogtahay? Sheekadii waa dabagalay. Waxa lay sheegayba nin kale oo noocana inuu jiri jiray oo hadda kahor oo la qabtay, ma fahanti? Uu Muqdisho uu jiri jiray oo saas oo kale isaguna uu ahaa, oo waqti hore uu waxyaabaha uu samayn jiray, kadibna ninkii la qabtay oo la bahalkeeyey oo maarata la garaacay oo uu yidhi waxaan sixir weeye, ma fahanti? Jin baa waxaan la shaqaysanay, sixir baa ii keenayay, jin baan xoolaha aan kala qaybsanayna, kala goosanayna, ma garanaysa? Ya, marka waa sixir weeye. Ya, kartoonkaasaa lagaga dhigaya waxaasoo kale, macnaha lagaga dhigaya waxa lagaga dhigaya adiga indhahaaga.
Wallahi saaxib, cabsi waxa ka sheekeynaysa waxa.